الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ehlu sharafka Soomaaliyeed meel aad joogtaan baa salaan korkiina ha ahaato. Fadlan ila gaarsiiya fariintan kooban reer Minneapolis oo kusoo fooloday doorashada maayarka Minneapolis oo uu tartamayo dhallinyaro ah, say wallaahi ah, tusaale wanaagsan oo xay ahna u ah da'yarta Soomaaliyeed ee Maraykanka degan, khaasatan Minneapolis. Soomaalida waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: u codeeya oo doorta mustaqbalka ilmihiinna. Waa waxaad building ku samaysaan oo dhistaan rajada iyo hanka ilmihiinna. Taasna macnaheeda waxa weeyaan Cumar Faatax wuxuu tusaale u yahay da'yarta ka dambaysa ee Minneapolis iyo xowla alcaalam oo qurbaha, khaasatan Maraykanka. Marka hooyo kastoo Soomaaliyeed iyo aabbo kasta iyo ilmo kastoo Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku dhaahdo: ha lumin fursad marla araga oo ay tahay inaad ka faa'iidaysatid. Waa la tartamaa, waana la kala guulaystaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Cumar Faatax iyo Ilhaan Cumar iyo kayrkood oo siyaasadda ku jira Maraykanka khaasatan waxay tusaale u yihiin dadka Soomaaliyeed kow ay yihiin. Waxaa xaqiiqa inay Soomaalidu dhiban tahay oo ay qaybsan tahay oo ay qabaayil iyo qabyaalad ka shaqayso, laakiin mabda'a rasmiga ah maaha taasi. Examplena waxaa idiin ah: yaa qabyaalad isku haysta Xamar hadda? Yaa isku haysta? Yaa Garoowe isku haysta? Yaa Hargeysa isku haysta? Yacnii waa xanuun Soomaalida haya, laakiin mabda'a rasmiga ahi waxa weeyaan oo macnaha samaynaya inaad tahay Soomaali. Wallaahi alcadiim, rajada ugu weyn oo aan nolosha ka leeyahay waa islaamnimada, ta labaadna waa soomaalinimada, ma aha qabiilka. Waxaan leeyahay reer Minneapolis, wakhtigu yuu idinka lumin, ha qoomamaynina future-ka fursad idinku aad lumiseen. U codeeya Cumar Faatax, dhisa moralka iyo hanka ilmihiinna. Tusaale wanaagsan ayuu u yahay ilmaha Maraykanka, maxaa yeelay qof kasta oo fursad waxbarasho helay oo Maraykanka ku nool oo dhallinyaro ahi Cumar buu eegayaa, wuxuuna eegayaa saa isugu xidhan tihiin iyo saad macna u samaynaysaan. Kala qaybsanaantiinna iyo tafaruqiinnu wuxuu caawinayaa waxa uu idinla damacsan yahay Trump oo doonaya Maraykankaba inuu idinka raro. Waa og tihiin shaqadiisii hadda waxay noqotay ninkii dhammaaya loo doortay Maraykanka busy wuxuu ku yahay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumarna waxa ka dambeeya oo lagu haystaa waa soomaalinimada. Marka waxaa la diidan yahay tayadiinna, waxaa lala dagaalansan yahay dhaqaalihiinna, waxaa la burburinayaa sumcaddiinna. Idinku taa inaa ilaashataan oo unity ahaataan baa waajib idinku ah. Haddaad lumisaan fursadda oo aad kala qaybsanaataan, cod ilmihiinna iyo idinkaba macna idiin samayn lahaana aad cid kale siisaan ama meel kale marisaan, yaa weylataa, taa idinka idintaala. Waxaan idin leeyahay hore isu raaca insha Allahu tacaala, wakhtigana ka faa'iidaysta, u hiiliya ilmihiinna oo dhisa magiciinna iyo sumcaddiinna. Cumar Faataxna soo saara, xataa hadduu dhacayo, Ilaahay kama dhigee, yaanu ku ciilqabin cod Soomaaliyeed oo ha dhaawacinina qalbigiisa. Intaasaan codsanayaa, intaasaan odhanayaa. Awali marana waxaan rabaa inaad hala share gareeyo, Minneapolis hala gaarsiiyo, please and please, maxaa yeelay wakhtiga cidhiidha. Guul iyo gobonnimo. Berritana kelmadaan ka soo odhan doona haddaan noolaado. Salaamullaahi calaykum waraxma.